Kulankun oo hay kolo ka tababaraay guddiga maamul ansuubyowka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool yaa munaasabadiis furitaanka waybaa ku qayb galay wasiir ku-xigeenka waana ee kusamaaga wasiirka wasaaradda arrimo guda dowladaha hoose iyo reer ahaliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi. Kulankun oo ha qaban qaabaday wasaaradda arrimo guda dowladaha hoose iyo reer ahaliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa waliba si gaar ah ahamiyad lankasiyaayay sidii guddiga maamul ansuubyowka degmada Ceelberde iyo markaasi aan gudud lahaayeen waajibaad shoo la saaray sidii maamul faylameelasihan ku bahar lahay. Aan ka horeyna wayba anjeedada tababarkun meeliyeedii ah ku jeediyey agaasime waaxeedka qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo reer anhelisyowka Faaduma Mukhtaar.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magaaga ee Faaduma Mukhtaar Cali, ana agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha, ana acting agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamij lama bernin ka dareero doona Horyaal Hotel oo ka saabsan technical committee in Ceel Berde yaa meel la raayso geeka ninka dahfurumi Hotel Horyaal. Barnaamijkaas oo qabanqaabada guddiga qabanqaabada Ceel Berde laga tababaraay oo sheegada sidii wasaaradda arrimaha gudaha howliyaha aada jartayba golo deegaan dhisidii wasaaradda arrimaha gudaha shaqadii haytay bilaawna fadahayna. Markuu hadda wali haniin horeeye sheegada Ceel Berde oo mardhow qaar kamid ah tiimka wasaaradda technical committee iyo Ceel Berde mbaha doonaan shaqa ku qabado doonaan se markuu shaqadii oo mbahaayan ha qabado lahaayaan laka tabar dartiya yaa geeka barnaamijkana ka saabsanaay. Koley barnaamij oo dareero doono oo hadba qofkii inbahow degmo inbahow laga tababaro doono wasaaradda shaqadii haada jartay la weelo doono.
Intaasay ku reed la taliyaaga wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Cali Gaab yaa sheegay ahamiyadda tababarkan uusan leeyi guddigun maamul ansuubyowka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, usoona meela hadal dheer ha ku jeedi isla markaasna wal badan oo guddigaasay waltar aan la meela markaasi ha ka bandhigay.
Anigoo la taliya sare dhiniga maamul sameynta iyo dowladaha hoose oo wasaaradda arrimaha gudaha, wali siin ku sheekeeyay geeka tababar inta wali ka biyaanay oo laka tirigali guddiga farsamada oo maamul sameynta. Ogdin wasaaradda arrimaha gudaha tan oo federaalka iyo tan arrimaha gudaha maamul goboleedka kulli job in hooliyo eta iniyo baahiyaan maamulada oo deersiyaan meeli oo nka hooseyti sidii bulshada n hella adeegyada bulshada oo lagu tiragalay. Geekanta wali roogne sidii oo la tababara guddiga maamul sameynta degmada, guddiga farsamada maamul sameynta degmada Ceelberde oo hata amar dhow oo una maylere dahfuru doonno oo mardhowna maylere Ceelberde langajeed. Ceelberde sidii isin ogdinba Ceelberde maamula ku dhisanaya 2008-kii ilaa iyo nasiib wali weeladeen ini maamulada saasa so walbadana ku baaq yaa waa ku faa'iidaysadayaan si maamuladun lanka suubi. Inta wali roogna ini tayigelin dadkii maamuladaas dhisan lahay. Wasaaraddan yaa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, mudane Mohamed Abukar Cabdi, yaa waa magacaabay guddiga farsamada sidii oo waafaqsan hanaanka wadajir, hanaanka qaranka oo wadajir national framework la erow yaa waa ka salay oo maylii kala jara wali ku midayiin afar xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, hal xubin oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana hal xubin, saddex xubnood wali ku mid ahaadaana bulshada raayidka oo Ceelberde. Raja saasa ogaadasa, wabilaahi tawfiiq.
Anka damboyti wasiir ku-xigeenka waana ee kusamaaga wasiirka wasaaradda arrimo guda dowladaha hoose reer ahliisyowka maamulka Koonfur Galbeed Maxay Maxamed Khayre yaa guddigaasay ankabaagi iniyo cadaaladda ka shaqeeyaan isla markaasna bulshada reer Ceelberde iyo wada shaqayn fayle dhexmarta usoona dhinaga kale aan mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, waxaan halkan mahad celin ugu jeedinayaa tiimka wasaaradda arrimaha gudaha Guddiga loo xilsaaray maamul sameynta maamul dhisidda Ceelberde ay dardargeliyaan dadkii bulshadii ay u shaqeeyaan si habsami leh oo wanaagsan oo ay ku dhiihan tahay cadaaladda iyo sinaan iyo midnimo. Waxaan dadka Ceelberde degan aan ugu baaqayaa in ay guddigan si hufan oo soo dhaweyn leh inay ula shaqeeyaan. Waxaa halkan salaan kale laab ugu diraya anagoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo magaca wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay guddiga howl adag baa idin taalo. Waxaa laidinka sugayaa cadaaladaa laidinka sugayaa, waxaa laidinka sugayaa maamul lagu faraxsan yahay, sharafta wasaaradda macnaha inaad soo celisaan. Waxaa kaloo laidinkaga baahan yahay in aad macnaha maamul lagu kalsoon yahay oo caalamka dhan laga arkayo oo la soo jiidan karo oo loola shaqeyn karo inaad macnaha noo sameysaan. Hadafkaas inaad gaartaan aan jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo halkan macnaha mahad aan u celinayaa degmada Ceelberde. Waxaan ka filayaa inay la shaqeyn doonaan guddigan haddii Ilaah yiraahdo. Wabillahi towfiiq. Bismillah.
Kulanku yahay kolka tababaray guddiga maamul ansuubyowka degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, kaas oo la fiirado inay degmadaasi yawaaldhata maamul iyo isku dhaha dooradeen bulshada ka dhagan degmadaasi. Guddigu tababarshay iyo walba qiibku eeyaa maamul ansuubyowka degmooyinka ku tirsan guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer ahaan liisyowka Koonfur Galbeed yaa la filaday inay dhammaystirtay guud ahaanba dhismooyinka degmooyinka ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela,